Balliga Shangalle waxa uu ka mid yahay balliyada qadiimiga ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana qiyaastii 6 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Balligu sanadkan waa buuxsamay. Marka xilligan oo kale soo buuxsamana, wuxuu dadka hayaa iyo dunyada ku dhaqan gobolka Cayn qiyaastii muddo dhan 8 bilood, sida uu maanta u sheegay Somali Channel Timir Aadan Colaad oo isagu balligaasi gacanta ku haya. Waxaanu baaq u diray dhammaanba qurbajoogta u dhalatay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba hay-adaha soonfalku inay dayactir ku sameeyaan ceelkan oo dadka deegaanka gobolka Cayn ku nool ay baahi weyn u qabaan sidii ceelkan looga cabi lahaa.
Gartay. Maxamedow, waxaad ka mid tahay dadka deegaanka Shangalle. Horta ilaa xilmaa joogta Shangalle?
70kii baa la qoday wartan intaakii.
Waa gartay.
70 ilaa 70kiina meel aan uga kacina jiray waa kala joogay maraykanka.
Ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waa gartay.
Waxaan haddii bidakadinayahay wartuna waa 400 oo mitir. Wax laga qabto ama ha u yaraato ama ha u badnaato, sidii dowladdii Soomaaliya u dhacdayna ma jiro. Sidii baanaan u ag taagna, aan u ilaaliya gacamada anigaa qoday. Waa ilaa 8 bilood, marna roobkaba ugu da'a, laakiin dhaqaalay doonaysaa, in la qadoon doonaysaa, in la deyrka lagu xidhay doonaysaa, sili in la dhaqaaleeyay doonaysaa.
Ma jiraan balli kale, balliga balliga halka ku yaala iyo ceelashuba?
Ceelashu faa'iido male, markiiba waa go'ayaan oo wax risaaqada male. Markii horeba wakaaladda lahaan jirtay, dadkaana iska qotay.
Ceelku bac ku jirta ceelka.
Kan bacdi waa idlaatay. Waxaa weeye bacdu 10 sano weeye. 10 sano hadday dhaaftana khalaas weeye. Marka sidaa weeye. Waxaan ka codsanayaa ama dowladda Soomaaliya ama hay-adaha, ceelkan wuu baaba'ay, waana xurdurta dhulba ee deegaanka. Marka waxaan ka doonayaa in dhaqso laga tacabdaro, in loo hagaajiyo. Biyo kalena ma jira, barkadahan buhda waa wada go'ayaan, isagaa ka dhaafsada. Haddii midaka leeyahay, sidaasaan ka codsanaya.
Sidoo kale Timir Aadan Colaad waxaa loo fariimo diray bulshooyinka ku dhaqan gobolka Cayn. Fariinta koowaad waxay ahayd in waalidiintu carruurtooda ka ilaashadaan balliga Shangale, maadaama balligan sanadkan uu si weyn u buuxsamay. Fariinta labaadna waxaa u diray dhalinyarada gobolka Cayn inay u sadabalanaysa balliga, inay balliga ka daayaan saabuunta, maadaama balliga ay xilligan ka cabaan dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolka Cayn, islamarkaana biyaha saabuuntu ay wax badan iyadu ay u keeni karto oo wasakha. Balligan Shangalle waxaa la aasaasay xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxaana aasaasay Salebaan Aadan Colaad oo isagu madax ka ahaa wakaaladii biyaha ee Soomaaliya, waxaana xilligan ku tirsan guud ahaanba bulshada gobolka Cayn oo iyagu xilliyada jiilaalka ku baxsada balligan. Islamarkaana balligu waxay u baahan yahay xilligan bac, maadaama bacdii hore dowladda Soomaaliya ay balligan dhigtay ay xilligan baabaaday, sida uu sheegay Timir Aadan Colaad. Ugu dambeyntiina, markaad ka baxdo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaa ku soo jiidanaysaa bilicda deegaanka iyo isbeddel ku yimid deegaanka, waxaana sanadkan roobabku ay si weyn uga da'een guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Cayn oo roobab mihigaanu ay sanadkan ka da'een. Inkastoo gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn sanadkan ay roobabku ay aada ugu yaryihiin, islamarkaana baraagaha ee gobolka Cayn ay sanadkan qaarkood ay madhan yihiin, inkastoo raxmaadka Eebe weli uu ka da'ayo deegaanka Soomaalidu ay degto. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar.